Dowlad unbaa beddeshaa.
Ninka kursiga u marooro dilaacsan waxaan leenahay, adeer, waddanka naga khalkhalin oo adigu liibaana iska tag, adugu adaa fudude, adaa fudude, iska tag baanu ku leenahay.
Xisbiyada waxaan leenahay, rasaasta haddii aad shacabka ka tagtiin, rasaastii baad ka tagteen.
Cabdiraxmaan Ciro shalay toole 12 sano ayuu golaha wakiilada fadhiyey.
Muuse cod buu ku yimiday. Codkii uu shalay toole Cira ku fadhiyey ee uu baarlamaanka inagu xukumayey ayuu ku yimiday oo kale.
Madax dhaqameedka, haldoorka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool gobolka Gabiley ayaa waxa ay si adag uga soo horjeedsadeen islamarkaana ay luuqad adag kula hadleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyagoo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin hadallada dhiifta leh ee kasoo yeedhaya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Dhanka kale, waxa ay taageero mug iyo miisaanlaba u muujiyeen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inay iyagu ku dabafayshan yihiin islamarkaana ay aqoonsan yihiin xukuumadda Somaliland. Waxaana ay xisbiyada mucaaridka ugu goodiyeen in aanay codka siin doonin haddii ay ku dhaqaaqaan ficilo ka dhana gobolka Gabiley iyo Somalilanba.
Horta annagu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha haybadda leh ee xilkiisa intuu hayay intii hore inaanay qaban qabtay ee Muuse Biixi Cabdi ayaanu taageersannahay, waanay jirtaa, cadowgeeguna ha jabo.
Madaxweyne la doorto waxaa bedeli kara madaxweyne la doorto. Taasuunbaa ah sharciga qarankan u yaal. Ummad kasta haddii ay gabto taa, waxaa ka iman doonaa cid walba way garanaysa.
Maanta waxaynu inagu aqoonsannahay dhammaan inay jiraan laba urur, 12 urur siyaasadeed, xilligoogina bislaaday. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, waa inaad muddaysaan maalinta ay dhacayso doorashada urur siyaasadeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Meelahaasoo laga faanaa way iska dhammaan doontaa, hanjabaad meel ka dhacdaa way iska dhammaan doontaa, waxaa la shubaya.
Qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu nahay dad nabadgelyo jecel, qarannimo jecel, aqoon loogu yimaado, qabyaaladii ka xaaraan tahay.
Haddaan nahay dhammaanba, waxaan ku caddaynaynaa Muuse Biixi ilamaa inta doorasho lagaga qaadaya inuu madaxweynaha Somaliland yahay.
Oo haynu isku raacno, Ilaahay hayna tuso.
Waxaanu leenahay Somaliland way jirtaa, dowladduna way jirtaa. Dowladdana waxa bedeli kara uun dowladda adeer lasoo doortay oo cod lagu keenay, laakiin laba ninoo meel ka hadlay ma bedeli karaan. Ninka kursiga u marooro dilaacsan waxaan leenahay, adeer, waddanka naga khalkhalin oo adigu liibaana iska tag, adugu adaa fudude, adaa fudude, iska tag baanu ku leenahay.
Yada macaaridka ayaa yidhi ma jiro madaxweyne lasoo doortay oo cod ku yimid. Aaminsannahay haddaanu nahay shacbiga reer Gabiley ama Somaliland in madaxweyne la doortay madaxweyne la doortuuni bedeli karo sida dastuurkeenna ku taalla. Waxaan leenahay waad iska hadasheen, waxaanad maxaa dhahdaa ayay ku socotiin qaranka Somaliland eeynu 30-ka sano soo jiray eeynu nabadda ku aasaasnay.
Ururadan mucaaridka ah ee yidhi dowladi ma jirto, ee dowladda Somaliland qaranka loo soo dagaalamay ee la garanayo.
Sabixi madaxweyne maaha iyo ma wax soo maaha. Kursiga innagaa dhignay, ummadda Somaliland baa dhigtay, xoog kuma iman. Maalinta doorasha ay timaado, haddii Ilaahay yidhaa, uunbuu xaq u leeyahay haddii laga helo inuu kursiga ka dhaadhaco.
Muuse cod buu ku yimiday. Codkii uu shalay toole Cira ku fadhiyey ee uu baarlamaanka inagu xukumayey ayuu ku yimiday oo kale. Waa loo kordhiyey eley ninka lagu idhaa Ciro isagoo baarlamaanka fadhiya tii ina u muuqato.
Xisbiyadu horta waxay wataan qori madhan. Rasaasta xisbiyadu waa shacabka. Xisbiyada waxaan leenahay, rasaasta haddii aad shacabka ka tagtiin, rasaastii baad ka tagteen.
Waxaan leeyahay qofka isbeddel rabow, waxa aad shacabka gashataa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa candho xoolaad nin walba wuxuu gashadu ka maalaa, xumaan waxba lagu heli maayo baan leeyahay.
Sida aad leedihiin ma canqoonsanina. Somaliland baa Muuse Biixi meesha dhigatay, iyaduun baana ka qaadi karta. Cid kale oy kay doorata ay u garato ayuunbaa beddeli kara. Madaxweyne la doortayna wuxuu ku tegi karaa uun madaxweyne la doortay.
Waxaanaanu leenahay
Iskaga dheehantay qarannimada iyo qabiilku ayaan leenahay sidaa maaha ee qarannimada reer Gabiley waxay garan karaan cidda qaranka u dana ee ummadda isku wadi karta ayay sii sahamisaa.
Dowlad dowlad unbaa beddeshaa, madaxweyne madaxweyne unbaa beddela, maayar maayar unbaa beddela, golo guurti golo guurti unbaa beddela, golo degaan golo degaan unbaa beddela, golo baarlamaan golo baarlamaan unbaa beddela. Waa sharcigeenna. Ninka haddaba yidhi madaxweyne ma jiro ayaa u madaxweynaha.
Maanta reer Somaliland yar yaabaan idhahdaan waa reer Gabiley, maxaa soo celceliyey? Reer Gabiley way tooseen, qarankay leeyihiin. Siday qaranka ugu tooseen, ay halganka ugu kaceen, ay wanka u ahaadeen, maantana waxay diyaar u yihiin oo u kaceen inay qarannimada ilaaliyaan. Somaliland bay ilaalinayaan. Adeer Muuse Biixi baa ilaalinayna. Waxaanu ilaalinaa qaranka Somaliland, waxaanu u dhimanay qaranka Somaliland. Waxaan filayaa nimanka hadhadlaya ee waxba ma jiraan tahaya inaan qaranka waxba kaga dhiman.
Cabdiraxmaan Ciro shalay toole 12 sano ayuu golaha wakiilada fadhiyey. 5 sanaa la doortay, golaha guurtidaa u kordhisay. Dee cidi kamay hadal, 12 sanuu fadhiyey.
Yidhaahdeen madaxweynaha ma aqoonsanin. Qodobkaasi qodob qabta maaha qaranka. Madaxweynaha hadday aqoonsan waayaan, iyagana la aqoonsan maayo.
Caybaad noogu dartay. Annagu Gabiley haddaanu nahay iyo Galbeed haddaanu nahay, waxaan ku idhi waxba xagga yaga ma yaallaan, kuma yaallaan xagga yaga waxba, waxba xagga yaga kuma yaallaan.
Madaxweynaha qaranku wuxuu ku yimid cod. Shan madaxweynaha soo maray Somaliland, mid aan muddada loo kordhinna ma jiro. Saddex madaxweyne waxay ku yimaadeen doorashada one man one vote. Muuse Biixi wuxuu ku yimiday doorasho dimuqraadiyeysan, waxaana ku yimiday codka shacbiga Somaliland. Waxaa bedeli kara oo qura madaxweyne ku yimaada codka iyo doorasho.